Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa dhageysatay kiis dacwadeed loo haystay 10 eedeysane oo lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen dil iyo kufsi laga geystay magaalada Gaalkacyo.
Ina Khadiijo Maxamed, 46 sano jira, ku dhashay Xamar, degan Gaalkacyo. Eedeysanaha saddexaad, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame, ina Faadumo Cali, 32 sano jira, ku dhashay Xamar, ku dhashay Hargeysa, degan Gaalkacyo. Eedeysanaha afraad, Axmed Maxamed Nuur, ina Khadiijo Cali, 30 sano jira. Eedeysanaha shanaad, Axmed Cabdiraxmaan Maxamed, ina Maryan Maxamuud, 24 sano jira. Eedeysanaha lixaad, Farxaan Cabdi Siyaad, ina Ruqyo Cabdi, 28 sano jira. Eedeysanaha toddobaad, Farxaan Maxamed Axmed, ina Nadiiro Ciise, 25 sano jira. Eedeysanaha sideedaad, Cabdinasiib Cali Cumar, ina Zahro Jaamac, 21 sano jira. Eedeysanaha sagaalaad, Maxamed Deeq Maxamed, ina Faadumo Xasan, 20 sano jira. Eedeysanaha tobnaad, Maxamed Cabdulaahi Qorane Maxamuud, ina Xaawo Shire, 16 sano jira. Kiiskan waxaa dhibano ka ah marxuumad Caasho Eliyaas Aadan iyo ehelkeedii oo ah dhaxlayaasha. Waa dil kas ah. Dembiga saddexaad waa kufsi wadareed. Dembiga afraad, geysasho dhaawac. Dembiga shanaad, sumcad dilid ay u geysteen dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Dembiga toddobaad lixaad, khalkhalgelin amniga guud ee dowladda Puntland, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Dembiga toddobaad bulshada ayay khatar ku yihiin sharciga iyo qodobaday u gafeen. Waxay u gafeen shareecadda Islaamka, Suuratulmaa'ida aayaddeeda 33aad. Waxay kaloo u gafeen xeerka kufsiga ee dowladda Puntland qodobadiisa afraad iyo toddobaad iyo 29aad, iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qodobada kale ah 332, 398.
Yeeli mayno garsoorna helaan bay cadaalad si lagu dhageystana loo dhegeysanaya annagana mudana guddoomiye garsoor. Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, sidaa la socotaan kayskan annaga wuxuuna soo gaaray Durhaad. Waxaan maxkamadda keenay warqad codsiya in dib loogu dhigo si cid walba cadaalad u hesho, Caasho ay cadaalad u hesho, Allah naxariista, iyo reerkoodu, eedeysanayaashuna ay cadaalad u helaan. Sidaas darteed waxaan maxkamadda ka codsanaynaa, maadaama shalayna ay Jimco ahayd, xabsigii waa tagnay, waa maalinta dadweynahay ahayd, 10 daqiiqa baan labadeeda muwakil xoogaa wareysi ka qaadnay, isla markiina waa la soo saaray, sababtoo ah maalin qaranna ma ahayn. Waxa kayskan maadaama uu culus yahay, maadaama uu Gaalkacyo ka dhacay, maadaama aanan xog badan hayn, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in dibna loogu dhigo muddo 10 beriya, sida uu qabo xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed qodobka 101, waana xuquuq, iyo sida ku cad qodobka 26aad ee xeerka kufsiga Puntland. Maxkamadduna waa mahadsanta.